Iyadana Yurubta ay dhex ka joogtaa. Ilmihii ehelay u geysay. Ilmaha waa adiga waa exact maro inaan kuu sheego, waa adiga waa between 7, 8 meelahaas waaye, iyo 9, adi 9 iyo inta udhexaysa waaye zero. Exact inaan waqtiga saxda kuu sheega mar waa la fahmaya, Soomaali waa istaqaanaa. Gabadhaas way waday ilmihii Soomaaliya geysay, ehelay u geysay, ehelkii ilmihii bar bar dhaqan celisaa la wada geeyey. Ilmihii qaar ayagaa soo fakaday oo sifaarado waxaa soo caawiyey dad kala. Cunugii hadda ugu dambeeyey anaa kamid ah dadka soo caawiye oo wadankan Yurub kusoo celiyey. Hooyadaas cunugii hadda aan keenay ugu dambeeyey, cunug waa is almost 27 years. Cunugaas waa 27 years. Fiiri, luuqad ma yaqaano.
Kow.
Luuqadda wadanka ma yaqaano.
Kow.
Wax ma soo barin.
Labo.
Diin ma soo barin.
Saddex.
Dugsi ma aadin.
Afar.
Iskool maadan geynin.
Shan.
Naag aniga habareer iyo ama eediyaha u geey oo ku shaqaysan jirtay, wiilasheedana way u jiifeen.
Lix.
Wuxuu ku dhah, "Hooye macaan, meeshaa nolol maaha, iga wad." Waa diiday. Cunugii waa isku soo kaxeeyey.
Laakiin 27, 27 enough old, huh?
Idhagayso farta, aniga 48 sanaa jiraa. Hooyaday hadda haddaan ku waxay kulada 20 jirkayga iyo tay 2 jirkayga. Hooyo walba haddaa hooyo tahay, cunug walba oo Soomaali ah waa dareemaysaa inuu cunugaas yar yahay. Teeda kale, ilmaha qurbaha lagu dhalay oo 30 jirka ah ama 40 jirka ah waa innocence.
Okay, hadda markaan kaa dhex galaya, hana habar. Aan hadda ciyaal ahay maahano. Because I'm 27.
Maasha Allah, you too young.
I'm 27, baraafunkaas ku buufiye. 27 aan jira, ciyaal ahay. Ha iga xumaaninaya. Ii wad sheekada, haye.
Ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed uma arkaan. Ani 2 samar ka hor wiil 34 sano jira aan soo saaray oo la dhibaateeyey. Dhibaatada jirtaan kuu sheega marka. Fartooy, qurbaad ku kortay, ama 30-aa jirtaa ama 40-aa jirtaa. Dad waxaa aqaanaa ani 50 sano joog. Oday waxaa aqaanaa 65 sano jiro Ingiriiska ku dhashtay. Waana tid idig dad baas. Oday waxaan jiraa, oday waxaa aqaanaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waa Habargidir. Wuxuu joogaa wuxuu imaaday 19, wuxuu imaaday Holland uu joogaa, wuxuu imaaday 1971 kiisa oo Holland imaaday.
Waa gar.
Dad waxaa jira Soomaaliya doomo kaga soo raacay, siimaane ahaan jira, dowladu shaqayn jiray Soomaaliya. Dadka hadda in dowladnimo wax la barta umalaysin adduunka hadda inaan la qabsanay. Waagi horaanba fiicnaanaba adduunka aan la qabsan jiro, hadda adduunka aniga inaan ka seexanaa ogahay.
Maya, hadda waa laga seexaa. Waqtiga hore oo dowladii Siyaad Bari wixii ka gadaalay dhan, Soomaalida dad badan oo
Ma fahantay? Marka waxaa waaye dadkaas oo qurbaha ku koray ee ku weynaaday ayaa lawada Soomaaliya soo baxa lagu leeyahay. Soomaali weliga inaadan arkinaa laga yaabaa, long time inay kugu dambeysaa laga yaabaa. Waa lawada elaboorka markaa ka degtid, xabada halkaa lagaa saara, keen baasiboorka lagu dhahaa.
Why?
They don't care. Ilmaha dhaqan celisi loo geeyo mataqaana adi? Ilmaha waa lawadaa. Anaada ku dhalay, waa kuwada Soomaaliya ku geyna. Soomaaliya markaan ku geeyo, labadaba beri, saddexdaba beri waa kaasoo waalina. Markaan kaasoo waali, maalin dambe waxaan ku leeyahay soo bax, waxaa adina meel oo dadka lagu soo dadka oo boarding ah waa lagu geynaa, xitaa laguma dhahay. Boardingkaasaan soo fifiirinaynaa nawade. Waa lagu wadaa, waa lagaa soo tagaa.
Ilmahaas meeqa jir camal waa marka ilmahaas?
Wallaahi fiiri, qisa kaaga sheekaynaa.
Majority ahaan.
Hooyo Finland degan qisadeeda kaaga sheekaynaa.
Okay.
Hooyadaas intay ka baxday farta waxay aaday raac cusubaa naga hor, aniga cusub waay, cusubaa iga horreysay Soomaali degtay. Aniga adigaan ku dhalay, waa ku qoday, Soomaali baan ku geey. Wiilkii Soomaali markaa aniga aan geysto, cusubaa ii joogto. Cusub waxay igu tidhaahday wiilka marka ilmaheena anaga Soomaali markaan geyno qurbaha lagu dhalay, waxaa u aragnaa exciting Soomaaliya. Liida iyo dadkan iyo baashaalkan iyo waxa waaba la yaab, waaba waxaan tagnay meel very exciting ah, adduunyo cusub. Marka dadka waqti baa la geliyaa. Adiga marka inta ka baxdo Soomaali tagtid, islaanta jiiraankaaga ahayd waa raadinaysaa, habartii ku umulis waa raadinaysaa, tii hooyada shaqaale u ahayd waa raadinaysaa, tii jiiraankaada waa qabiilkaagaa raadinaysaa, saaxiibaashaa raadinaysaa. Cunug yar inuu nafiso, uu dad soo barto, uu iska soo baashaala ogolaada. Waalidiinta Soomaaliyeed ay kulli ma wada hee. Inta xun baan ka hadlaa. Adi warkii aan kusoo koobay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu soo daaha. Markuu soo daahay waxaan dhahay tira tan adiga soo wiciya iga sheekaynaysa. Waxaan dhahay tiraahday habsane waa ku salaamaya. Waxaan dhahay tiraahday, war waxaan cunuga maxay saacadaha soo daahay akhay, muxuu la soo daahayaa? Ilan cunuga dhalinyaruu bartay liida, liida markuu bartay sigaaruu bilaabay. Sigaarna ani wax weyn uma ark, laakiin cunuga waa ka goyn kartaa. Cunugii jeebkiis waxaa laga helay sigaar. Hooyadii aa ka hesho, hooyadii markay ka hesho cunuga wuu seexda. Subaxda markuu soo kacay habeenkii u qaylay tirahdii cunuga habartaa leedahay, war cunugaa dhaqan celis gey, maxaa sigaar uu bilaabmaya, dhaqan celis gey. Cunugii waxay tiraahday dhaqan celisaa qardam lagu sii abaar hanuun haye. Cunugii markuu 2 bilood ku jiray tiraahday, family jas waa ku salaama aliskari. Cunugii markuu ku jira 2 bilood iyo barme 3 bilood uu ku jiray tiraahday, hooyadana iyo 2 beri Soomaali Finland rab inay ku laabato. Maalin maalimaha ka mid oo 2 beri ka dhimantaa u tagnay tiraahday wiilkii. Wiilkii waxaa u tagnay tirahday hara silsilad ku xiranta oo gacmihii laguha isdabamarsan yihiin, lugna gacan iyo lug iyo gacan. Qac aan dhahay tirahda, waxaan dhahay maxaa dhacay silsiladda? May waa baroobaa la igu waa lagu baroobeynaaye. Waxay tirahday haddaan ogahay cunuga inuu meesha ku dhiman doono, waxaan ilaa silsilada ka furo. Maalinta haddaan laisku sheegaya geeriday tirahday hana oo qof waqti loo celinaayo, waqtigaasay ii soo celiyo cunugaas meesha kuma dhimateen. Cunugii silsiladaa ku xirneed waxaa u geeyey tiishaad, waxaa u geeyey kabo, waxaan u geeyey dhar, cunto, waxaasaa u geynay tiraahday. Waa kasoo tagnay. Hooyada 2 beri kadib way baxdaa tiri. Markay Finland saa ugu dagootay, anna waxay tiraahday alaabtayda way ii xirxirna, Soomaali waqti badanaa degnaay, Yurub aan rabaa inaan kusoo laabto. Waxay tiraahday aniga Yurubaan, hooyada waxay tiraahday way baxday, aniga anaaba kasoo horreeyay habartay tiraahday. Habarta Finland markay saa usoo gashay ay seexata, subaxda la soo waxaa la dhegeyso, hello, excuse me, Allah u naxariista cunugaaga. Teeda kale ma taqaanaa ee farta warqadaa saxiixaysaa, waxaa leedahay, waxaa lagu leeyahay cunugaaga hadduu dhinto nama weydiin kartid. Cunugii waa dhintay.
Bismillah. What?
Cunugii meeshuu ku dhintay u raacanaysaa, yaad u raacanaysaa marka? Ilaahay waa kugu dhaarshayso, qalbi jab ma aha. Beerkaaga, wadnahaaga, adiga see u seexan? Habaryartii oo waxa dhalin baaba ooynayso oo kule khaladkii aniga aan galay aan aniga kasoo fulin la kasoo kabsan la'ahay, waa dhimanooyaa, agtiiseen wax u weydiistaa ay leedahay. Hooyadaa waxa dhashay ka waran oo og cunugeeda meeshaas iyada inay ku xaraysay, oo og oo ugu soo tagta soo silsilado kala duwan, oo og cunugii meesha inuu ku dhintay.
Waa gartay.
Marka
Subxaan Allah, laga naxo.
Fiiri, Dadka isku mid ma aha. Hooyooyin fiican ee wanaagsan ilmahooda la tacaala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way jiraan, oo boqoriin ah oo waxay fiiri ilmaha ma aragtay oo quraan xaafidka ah ee Minneapolis sanad walba 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka gala. Yaa dhalay? Naag Soomaaliyaa dhashay, halow, oo Caasho iyo Zahre iyo Faadumo ila dhahaya. Mashiinaasaa dhalay ilmahaas? No, naag Soomaaliyeed ee karti leh iyo aabba Soomaaliyeed ee Diamond baa dhalay. Faaraxii Xaliimahaas ka dhaleen.
Sorry.
Dhib ma laha, ma fahantay? Marka Ilaahay caruurta Allaha noo xifdiya.
Ani ahaantayda aan kaa dhex galo habareer. Ani hadaa ilmo qurbo ku korinayo aan arko inay qalqaal yihiin, qalqaalka iyo ambaboodkaas.
Ah, yes.
Horta hal mid lanka fakeri lahay bis, horta cunugayga inuu balwadaha qaar laga soo laaban karinaa jiro.
Sax.
Balwadaha qaar laga soo laaban karinaa jiro. Dhinac balwad haddii la dhaho waa kala tacaali lahay oo waa daba joogi lahay 24 hours. Laakiin cunugna badanaa hadduuba habsaan iyo wax bilaabay iyo asxaab soo daadaahaysa lid, of course wuxuu ku mashquulsan yahay balwad le waay.
Sax.
Wax kalma uu ku mashquulsanaa. Laakiin ani ahaantayda freedom aan sii lahay, derbigaa soo taabtay.
I agree. Fiiri waalidiinta.
Hadduu laakiin hadduu 18 buuxiyo waay oo aniga dhib ii keenayn.
Thank you.
18 hadduu
Thank you very much.
Yes, hadduu 18 buuxin, of course waa ka daba rafaadi lahay. Exactly meelahaas lagu xanaanay xataa waa gey lahay. Xoogaa niyadda waa u dhisi lahay. Laakiin 18 hadduu buuxiyo, walaa ani full.
Bintada gaalada ah. Bakeerigaa soo iibi, jiintada ku shuba. Markuu soo gala 9 saac habeenimo, bartaas u fariisa, kameeradana ii fur, telefoonka dhigtaa kugu jira, wax sarqaansan isaga dhigaan ku dhahay. Walaalay, ani ma samayn karo. Naa riwaayadda haddaadan jirin kan oo u dhammaataan ku dhahay, waa kugu dhammaatay kan aakhiru aadan riwaayad inaa u jalno waayo. Adiga wiigan gabadha baryaay.
Okay.
Way iga yeeshay farta habar yar.
Ah.
Wiilkiyaa guriga imaaday asoo 9 saac habeen, Maraykankaa la joogaa, darkuu marsan.
Ah.
Maama ma ilaayo, I'm okay, I'm okay tiraad iidana dhalada bakeeriga qaaday. Hooyo, what's wrong with you? Hooyo, maxaa samaynaysaa? Waa caadiya tiraahday. Next time ani aad waxaan aadaynaa pubka. Telefoonka ugu jiraa. Hooyo, you mad. Hooyo, you must be mad. Waabay tirahda adeer. Baash waa isla cabaynaa, aabaha uma sheegi kartid tirahda. Shh. Don't tell anyone. Waa aniyadii isla qasanaynaa. Cunuga waagii baa ugu dambeysay. Hooyo wuu soo waca cunuga habar yar, telefoonka waa ka damiyey iyo saa ka qabtay. Ila dhibaatadooda ku dhex jiro moogta. Habar yar, you know hooyo what she have done today, she drank. Akhay, waxaa inuu daawana laga yaabaa. Yaa aan dhahay. Maxaa tiri?
Guys, shaashada noo gargaraaca, shaashada dabka noo saara. Haye.
Yaa maxaa tiraan dhahay? Hooyo ma waxaa cabtahaa? Acuudu billah. Maxaa samaynaa hadda hooyo? Waa inaan u jila riwaayad. Hooyo ma waxay cabtahaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hooyo maa bilaahi cabti.
Sax.
Cunuga markii baa ugu dambeysay. Hadda ka horena anoo Soomaali jooga farta gabar baa isoo wacday.
Sax.
Gabadha wiil Nigerian. Marka mid kaloo waxaa jirta Ingiriiska degan oo walaalo aan dhahnay, xag Ilaahay walaalo ka noqonay, oo Ilaahay cirka ka soo tuuray idan haddaad tiraahdid Cabs wax cabsan iska dhig, wax cabsanay iska kaa dhigaysa si qof ku badbaadisa. Waana wadaad, wadaad waaye weliba, iyada waa iga sii wadaadsanta. Waxaan dhahaa, abaayo, waa kaa qaada qofka salaama inta salaama salaama. Waxaan dhahay, abaayo, gabadhaasaan soo celinayaa, aniga adiga barnaamijkaan isla dhisayna, qadkaa u galaynaa. Haye yuu waa wacnay. Soomaaliya jooga halo ha horta dhegeystaan ku dhaha habaryar. Aniga weligii iyo Allahay waxaana Soomaali la dhiilgaray, waxaan Soomaali la sheergarayna, kula sheergarayna, and don't ever never sirtayda waa kuu qarsanaa kula cidna ma sheegi kartid. Wallaahi bilaahi oo tala been markuu sheegay hadda casar tukanee. Igu tirahdee, hee, waxay sheegi rabtaa siraan kuu sheeganaa ku dhahe, ani Soomaali afaarahayga ma cuno. If you told any one bad oo Soomaali ah waan ku kala dhimanaya ilmaha se wallaahi moogta wallaahi daa u tira waa baqanayaan. Tii kalena qadkay igu jirta barnaamijaan dejisanay. Dhegeysaa ku dheh, aniga nin Nigeriana 10 caruur soo dhalaa ku dhahay, 10kiiba Nigeria u geystay. Lacagtaa qadka igu jirta mataqaana, iyadana lixi Nigeria usoo dhashay, anoo madax iyadoo madaxa xiiran tii qad ku jirta, anoo madaxa xiiran waa oyni, anigaba ooyin kara taas waaba ooyni war waayadba caadi hadda halkaa daakiroo ku jilaysa bahasha waaba ooyni ilmaha.
Maraa kaa dhex gale diyeesha caadi.
Ninka inaan ka reebno.
Kusoo ahay.
Tii waxay leedahay qadka jirta madaxa la iga xiiray, sifaaradda albaabkeedaas ku baranay, haya xasuusin. Waxaa leedahay aniga gabadha waxay isku dayay anaga soore habaryar soore ana ilmaageed hal tobankaaga carruurta way igu jira way iga wada qaatay, hal gabar bisaa ila joog wayse adaa kids I don't know inay noole, please cidna ha u sheegin. Waxaan ku dhahay nimanka Nigerianka waa naar naar, don't ever never talk to them. Lugaha iga xireen, silsilada igu xireen. Waxaan raadiyey goglahan galay naaga silsilada lagu lugma lagu taqaanaadi madow, lugahayga saasay u madoobaayeen, gacmaha naag laga xiray, wax rafaadsan, naag madaxa xiiran oo Afrika waxaan u dirnay Ethoobiyaani waxay iska dhalba aqaana. Waxaa ugu dhigaa midaan kaloo iyadana waalan. Wixii horta WhatsAppka ugu dirnay, filinaa u shidnay, filinkii gabadha nala daawatay. Ninkii waagase u carartay. Adi dibadaba ninka Nigerian gabadha ku arag.
No.
Waxay tiraahday, ceebtiina idiin astura, please and please, and I will never ninkaa dambe ma aadayo. Marka biloo-aadinka ma aha inaad tirahdid le no, you cannot do like this. There's another way biloo-aadinka loo isticmaalaa. Maskaxdaada waa inay shaqayn kartaa. Ilmahan annagaa dhalnay, annagay jirkeena kasoo go-een, Soomaali ma aha. Jinsigaasi bis halkaasay Soomaali ka yihiin. Ma fahamtay? Soomaali ma aha.
Ana hal mida aaminsanahay ilmaha, laakiin marka adiga dhashay, adiga inta soo dhahday ama lagugu qalay ama aad hooska walato kaleeto, yani ilmaha ilmahaaga waay.
Soo galay haye.
Ilmaha ilmahaaga waay.
Sax.
Adiga hooyada maanta haddaad u naxariisan, nolol kaloo biniaadan u naxariisanaya male.
No.
Ama ha kula dhashaan ama abtiyaal ha u ahaad ama wax adiga dhashay, haddaadan u naxariisan, qof kale u naxariisanayo male.
Nacam.
So marka dee qofkii aqli leh ereygaas wuu fahmaya. Intaas ka badan anima aqaan si loo sharaxo, laakiin haddaa adig ubadkaa u naxariisan weyso, qof kale u naxariisanayo malaha.
I agree with you.
Ani waxaan jeclahay 100% ilmihii si raaxa leh inay u noolaadaan.
Absolutely.
And
Fiiri, fiiri, aan iska soo qaad. Cunugan haddaa
Laga yaabaa oo keliya kuugu ekeeya waarid bis inaad tahay. Soo qasab maaha, ma qasbi kartid cunugayga muxuu saaxiib iila noqo waa u ma jirto. Justin more naxariis le u fidi.
Farta gabaraa isoo wacday.
Okay, Allah, hal maraa kaa dhex galo, waxbaa iga dhex guuxaya. Commentigaa maanta dhan liigu soo qorqoraya. Nimca Habi, maxaa ku dhacay?
Nimca Habi waxaan jeclaan lahay iyada inay
Waaye meesha ilaa bable maalin horetana qolkiina waa soo maray anoo gaari highway saaran, waa soo arkay. Maxaa dhacay meesha daaqada isku saarneedeen?
Nimco Happy, waxaa fiicnaan lahayd iyada inaad ka wareysatid oo iyada ay kuu sheegto, laakiin qisada ay ka sheegtay unbaan kuu sheegi kara, laakiin wixii kale oo qarsoon ninka inaan arkay, ninka inaan aqaano, ma rabo inaan ka hadlo.
Waan kugu baahnayn qisada le, bal nooga sheekay bal.
Okay, Nimco waxay igu tiraahday nin baan bartay Soomaaliya anigoo joogo. Ninka wuu dhaqaaleyn jiray, guryihiisa iyo hantidiisa aan hayn jiray. Ninkii waxay tiraahday maalin dambe waa dhintaa laygu dhahay. Tacsiyaa loo.